Ile waxaan ku uri caawa safar baan ahay, safar baan u socdaa. Baybayda walaalkay Iidle Yare. Iidle, maxaa tidhi?
Safar baan baxayaa, sidiiq baanu igu galay, sahalna soo noqon. Sidaad mooday maahe, waanu seeto dheeryahay, hadduu samata marna marna faysal gacanta alla waagiiso gudutiyo markaasee xaloo kaco, qalbigayga surate, qalbigayga surate, si kale taha.
Dad baa mudan inaan qalbigaaga sur tahay ama aad suran tahay. Dad walaala inaan nahay ma oga dadkani.
Adigoo sheekh maxaa u qarnaya iska sheegi.
Ilo kuma jeceliye. Waxaan ku yidhi caawa horta waan ku faraxsanay baybeedaad ii dhigtay ee waan ku faraxsanay sagootinka walaalkii, qofka ugu dambeeyaan isragnay inaad tahay.
Waxa waaye walaashii qaaliya tahay, kaftankeena dada iska baadiyo waa si kale isaga qaadanaya.
Aad.
Laakiinse walaashii aan jeclaa tahay England loo noqdo nabado, sii socdo nabada. Kolley ma soo daahayside.
Waa ogahay.
Naga soo daahayn la-aanta abaar waaye.
Maxay Soo baxsanaya?
May, la-aantada abaar waaye, ma garatay?
Dardaaran xoog alla walaalkay wiila dardaarmaya.
Waxaan kaloo kaa codsanaa inaa igu salaanto shacabka reer Hargeysa.
Laakiin ii sheeg inaan ballansanaad igaga baxday.
Ballan oo inaan
Inaan Hargeysa tagno oo aad shay ku soqdo oo shacbiyadda reer Hargeysa aad ku jecel yihiin.
Maya, ani Hargeysa show kuma qabanayo. Sababto ah waxaan jeclahay inaan tago jawigaas macaan, buurta Sheekh aan tago, buurii dheeranaan saablood inaan tago.
Aliya cisag. Haye.
Wallahi aan sheegin.
Waan kugu salaamaya wallahi intaba.
Ah, taasa waxa shacabka intaa lacag ka dhex raadin lahaa yaa.
Soo barto oo soo bar.
Haa, shacabkiina dhex tago.
Saad u jeceshahay tolaayo tolaayo ila si u jecel yahay.
Marka waxaan dhihi lahaa waxaa kaloo jiro Facebookyo iyo page oo magaceeda lagu furtay, been abuura, oo lagu caynaayo Hargeysa, oo lagu caynaayo, oo lagu caynaayo faaninta Hargeysa lagu caynaayo.
Been abuura.
Kuwaas waxaan leeyahay xaqa Allaha tuso, ma garatay?
Idlana shaqo kuma laha.
Ana shaqo kuma liyahay.
Waan ogahay Idlow shaqo kuma lihid.
Qofna ma aflagaadeeyo, qofna ma caayo. Waxaan jeclahay mar walbaba dadkayga ayaan wax ku ahay.
Alla yaa Ciise, Idla way soo raacday, laakiin hawl wuxuu uu iga baaqday, hawl kale oo kusoo kordhay, laakiin Hargeysuu iman lahaa. Aniga isaga in badan baan soo soconay. Idla wala yaa Ciise, waxaan la qiro saad u jeceshahay maxay tahay Somaliland. Alla yaa Ciise.
Laakiin wallahi Eglan waa jeclaa inaan isugu raacno oo hal mar aan ka wadagan diyaaradda.
Hal mar la isla soo noqono, talaayo talaayo, haye.
Laakiin way dhacdayoo no problem. Ingiriis wuxuu dhahaa, "That's no problem."
That's no problem.
That's no problem.
Haye.
Dhib ma jiro.
Walaalkay, aad baan ugu faraxsanahay in caawa qofkii ugu dambeeyaan isragnay aad tahay, aad sogotoona Hargeysa oo socda reer Hargeysa. Waa fariintii iyo wixii aad igu sii dhiibtay, hadiyadihii aad igu sii dhiibtay qaarna waa u geyn doonaa.
Wallaahi horta baa mastahay, laakiin inkastoo aan jeclaa dad badan inaa dad badan waan ka garanaa. Markii ugu dambeysay aniga horta aan ku sheego, Hargeysaan ka soo baxay aniga. Markaan kow aan Muqdisho ka soo baxay, Hargeysaan ka imaaday. Hargeysa, Hargeyso.
Haye.
Hargeyso ole, Hargeysaan ka soo baxay, waqooyi Etoobiya. Weliba Hargeysa si fiican loogu soo dhabeeyay, anoo weliba oo aan weligay haysan ama tartan waxaa jiray oo ka dhacaya garoonka Timcadde. Oo ka dhacaya.
Aad ka qayb gashay?
Aan ka qayb galay. Waxaa leman yaqaano markii meesha yaad muusig tumaayo subxaanyo.
Talaayo talaay, haye.
Waagaas waxaa kacsanaa Nuurdiina kacsanaa. Sagal aragtidaadii.
Alla yaa Ciise.
Cashaq soo imu helin. Hargeysa waxaan leeyahay hadallo riyaaqiyo howraarta maansada halkanan qadarino heese gabayada halkuu eebba dhigaye Hargeysa.
Alla yaa Ciise, haye.
Eyga hobaladiisiyo heesaaga caan baxay, rugtii lagu habeeyey fanku heer ku gaara, hooygii murtida iyo hooyadii abbaanka, marka hore bariidiyo.
Ambal iyo salaam baan hadiyad kaaga dhigayo, waad hooda badantee, Hargeysa ma nabadba? Alla waad hooda badantee, Hargeysa ma nabadba? Buurta Sheeqay ma nabadba? Burcoy ma nabadba?
Iidle waa kaas. Iidle hadiyadaas iisoo dhibay heestii Hargeysa. Alla yaa Ciise Gidlow, afkaaga waxaan ku yidhi caanangan ku qaban lahaa.
Afkaaga Maya, macsi macsi macaano, macsi macaano.
Laakiin barkan maran ku qabo. Maadaama heestaa qaaday Hargeysa ooygii murtida iyo aad baa umahadsan tahay Iidle. Caawa Hargeysa waan ku salaami doonaa.
Mugdiga ushubanaya.
Caawa waa kaa, waa kuwaas asxaabtii Ibrahim Bibo Gerda Cawaale, Super Bibo.
Super Bibo oo saaki ilaa maanta aan kaadin.
Super Bibo.
Sabab idu.
Waxaan ku yidhi
Islaan Hargeysa next time waa maalin waa israacayna ani adiga, laakiin hadda
hawlo jira darteed.
Adiga agaasimaha, aniga hawsha intii lagu tagay haddaan soo raacna bis waa.
Agaasima ku-xigeenka waa tahay. Reer Hargeysa waan soo socdaa caawa, beri subax insha Allah Hargeysaan joogaa. Dee waxaan ku yidhi asxaabtaydi reer Hargeysa halkaasaan isku arki doonaa kulligayo RTN.
Wal sagalina.
Wal sagalina, wal sagalina, wal safina.
Wan nuurina wal xaajina.
Asxaabta waa kaas, bye bye.